Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta gelinkii dambe wejigii labaad ee qorshayaasha lagu horumarinayo dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed la saxiixatay hay-adaha Nile iyo Kimse Yok Mu oo kamid ah hay-adaha dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ah kulanka ay heshiisyada horumarinta hooyada iyo dhalaanka ku kala saxiixanayeen wasiirka haweenka iyo xubnaha ka socday hay-adaha Nile iyo Kimse Yok Mu ee dalka Turkiga, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, mudane ka tirsan baarlamaanka iyo xubno kale. Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, ayaa ka warbixisay heshiiska ay wada saxiixdeen hay-adaha Nile iyo Kimse Yok Mu iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Maanta waxaan kasii kala saxeexanaynaa hay-adahan brotocoolkii labaad oo ah in bil walba 500 oo qof haddana daawo, daryeel caafimaad loo fidiyo oo hooyooyinka iyo caruurta goobahooda caafimaad oo haysta waxyaabo fara badan oo qalab, daawo, dhaqaatiir noocyo kala duwan ah oo ay ku ogaanayaan xaaladooda caafimaad. Ilaah baa caafimaadka bixiya, laakiin ku dadaalaan daryeelkooda caafimaad bulshadaas, dadka ugu nugul, gaar ahaan haweenka iyo caruurta, ayaanu isla saxeexanay. Waxyaabaha aan sheegayno magaalada Muqdisho ayay ku kooban tahay. Gobolada, haddii Allaha awoodda la ogolaado, fursadaha hay-adaha Turkiga bixiyaan, waayo sida la wada ogsoon yahay, ilaa Raas Kamboni ilaa Zaylac ayay Turki ugu talgashay inay dadka Soomaaliyeed goobahooda cid walba ku daryeesho. Marba fursadda sidii ay noo saamaxdo ayaan usii gudageli doonaa. Waxaa bil kadib, haddii Allaha awoodda la ogolaado, noo xigi doona in ayagana gabdhaha farshaxanka la baraayo, sida haweenka haysta ilmaha agoonta ah ay u heli lahaayeen xirfado waxbarasho, taasoo qorshaha wasaaradda dhinac ka ah, ayagana in aan usii diyaarino haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Orhan Erdogan oo ka socday hay-adda Kimse Yok Mu ayaa dhinaciisa ka hadlay qorshayaasha ay hay-addu ugu tala gashay dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed iyo kaalinta ay dowladda Turkiga ka geysanayso gargaarsiinta hooyada iyo dhalaanka.
We are so happy to now here with Minister of the Women's. We are here now for this issue for Fisabilillah. We work here each other, inshallah. We are so happy again. We are here.
İnşallah bundan sonra bu çalışmalarımız hayır kapısını açtık, büyüterek devam ettireceğiz.
Inshallah, we open the one doors. We never will not close. Every time, inshallah, we will work each others.
Bizim Türkiye'deki yaptığımız çalışmaları da görmesi için bakanımızı ve ekibini Türkiye'ye gelip davet ediyoruz. Oraları görsün. Bizim göremediğimiz Somali için hayırlı bir şeyler varsa yapabileceğimiz onları da orada birlikte değerlendirebiliriz.
We invite to Wazarat to Turkey to come to there to see Kimse Yok Mu place. Maybe there is some things that they need to for the Somalian. Maybe you can't see in the Turkey. Come to see on the places in the Turkey.
Tallaabadan lagu caawinayo dadka danyarta ah, gaar ahaan hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed, oo iska kaashanayaan hay-adaha horumarinta dowladda Turkiga ee u qaabilsan Soomaaliya iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, ayaa haddii ay u dhaqan gasho sidii loogu talagalay, waxaan shaki ku jirin in wax badan laga qaban karo xaaladaha caafimaad dari iyo shaqo la-aan ee haysata dumarka Soomaaliyeed. Sacdii Maxamed Xasan, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.